Ismaan Jararhay u tagta saldhigga waa berikii joogay. Wallaahi oo bilaahi oo talaasay tiri, waa lay goobaha xir. Uu yaaba taliyihii tay soo wuxuu gabadha ma taqa waryaan waxba kama qaldanaan ku cid haysatana male sii daa gabadha daa. Fiiri, war waxaan kuu sheegaa, caawe gabadhii Xabsa Kuwiin caawe ma aragteen waayahan? Gabadhii laandheer aheed, buuqa TikTok aheed, quruxleyda aheed, muuqaalada soo dhigi jirta, ma aragteen? Khalaas, nakuufa. Fiiri walaalle, runtaan kaala hadlaya aniga. Aaway qadarkeeyo naga soo aaday nakuufa? Wiil baadiye aniga xaa igu diray asagoo niman rasta rastaa dhex fadhiyo i caynayaan arkay. Ilaa waa canug loo buraasho, canug loo buraasho. Wa anna waxaan moodaa nin kibir igu maagay. Waa wiilka isagoo adeerkiis aanu muuqaalkayga soo saaraayo waagan xabsiga ka soo baxay isoo dhaweynaya iigu dambeeyey. Wiilkiiyo waxaan arkaba anigii niman timan rasta rastaa la dhex fadhiyo icaayaayo. War maandhow xaa igu kaa diray? Maandhow xaa igu gashay? Ma wax ugu galaw yaqaan? Waa la qasbaa, waa la qasbaahay. Ninkan waxaa la leeyahay galaa la leeyahay. Marka dhalinta aniga waxaan leeyahay, war meesha fiiri, dad dhalinyarada haddaysan iskugu kaatumnayn, caanna aad tahay. Horta haddaad caan tahay, hilib bisilax tahay, cid kasta inay kaa jaanista rabta, ceebtaadaa la wada raadinaya. Bini aadankan kaleeto caadiga dadaa waxay kuleeyihiin dadaa ka ganacsada meesha, dadaa jooga, dadkaas cid rabta male. Haddii muuqaal laga duubo, cid arkayda male, cid taqaan male. Laakiin qofka caanka hal muuqaal haddii laga duubo, everywhere uu tagaa. Annagu qabiil uma dan lihin ogaadeen la yidhaah. Cid rabta iyo cid xumaan la goobaysana ma jirto, laakiin dhibaatada Kenya ka jirta cid dabooli karta ma jirto, cid dabooli kartaahu ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid dabooli kartaa jirin. Haddaad isku daydin inaad qabiil ku dabooshiinna, qabiilkayga noogu macda. Raggeenni meelaa u raadsanaa naqaanaa. Dhalinyarada iyo gabdhaha la haleeyey, la dulleeyey, la salciyey, meel loo raadiyaa la aqoonaya. Markaa meel bay yeelanaysaaba. Marka realitygu wuxuu yahay, dhalinyaro, kaca oo waxa laydku hayo, dhibaatada laydku hayo, nin ragu ceeb ma yeesho. Waxa raggaahu dumarka la garay waaba xishoonayaa oo gabdhaha daruufaha looga faa'iidaystaa. Ragga kuwa ehe aamusan ee hoos wada fiirinaya, iyadoo isha guluc laga sii haya lifeka soo gelaya, raggu waa is yaqaaniin. Aan hadlay haw qofkan la madluunsan yahay waa qof wuxuu sheega aqoona oo la qabjabiyey oo dharka laga siibay oo la silciyey oo nin uu taleefon ka soo wacayo oo wixii ku dhaca laga xisaabsanayo. Ma wuxuu sheega u yaqaan? Saas waa wuxuu kuu sheega ma yaqaan. Life u furo yaa saaxib yaa haye meel balba meel wuxuu dhaqaaji. Warba yaxbalow ubax soo dirsaniyow, kaalaniyow, kaalay. Mise waa meesha rajaad ka leedahay? Mise meesha rajaad ka leedahay? Gablame raja haddaad ka leedahay, meesha ha soo qabsan. Allaha hadduu baa leeyahay, has ku soo qabsan. Nin saaxiibka yaa tareen muduga waa ogay. Adiga waa fakad, waa fakatay niyo, aqliyaad dhamayday, cagahaagaad maashay, islaamka xalaashaha dhexda ka gashay, garowa ka soo jeesatay. Nin ragaa hadda aqli leh, lafahaagaa badbaadsatay. Faa'iidihii khasaare maxaa u dhexeeya? Qaboob waayo Nairobi, qaboob, qabowga dhibaataa ku dhex duugan walaa, dhibaataa ku dhex duugan, karkaraa ku dhex duugan, dad cawaana waxa weeye aan dhaqan lahayn, xabashu ay kiraysay, ay gumaysatay, jireeru gumaysatay, uray liita, weligood nasabiyad iyo sharaf aan ku noolaa aad u gacan gelaysaa. Walaa waa lagu sircinaya, karaamada lagaa qaadaya, baad baa lagaa qaadaya, si bilaa ixtiraamaa lagula dhaqmaya, qabkaagaa lala tegaya. Wiilkaaga waa baxoorayo, fiyuuska wato, maryanka watay, gebigaagu adoo qadiin lahaad soo gelay. Gabadha yareeda bucbuca ahayd ee gacanteeda laga subka karay, iyadoo faruuyo kala qallocdanay soo fadhiisee, balaayay u gacan gelay, balaayo tooreeye iyo wadata baangado ay u gacan gelay. Markaasay geedata ka dharjiyaan leeyahay, cab geedahan, cab cab, heenso heenso. Adeeda isdaafi maqli jirta, isdaafi, ooyo ooyo, isdaafi ooyo, isdaafi, kiyaha isdaafi yaa laleeyahay. Waxaa dhan loo dhiibaa. Markay isdaafidana nabadii waa ku dayday, waa la karinayaaba, jirkeeda laga ganacsanaya. Pimp aa ka dilaacay Kenya. Pimp, pimp mataqaan? Pimp, pimp waxaa la yidhaha kuwa naagaha gada. Bintiforia u taqaanin Soomaaliya. Gabdha yaryaraata darooga laga dhejiyo oo waxa weye sida Nigerianka loola dhaqmaya, waa la iibinayaa. Hanku saddex maa rabtaa, lagu leeyahay laba maa rabtaa, afar maa rabtaa, waa lagaa gadayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagaa jira naagaha ka ganacsada, kuwa mataqaan weelkiiyo fatuutada ee ka dhammaatay ee say u tumanayeen kaararkooda gubteen, gabdhaha yarkaa guri u karaystaan, markaasay sii gadaan. Anigaana igu dhacdo saddex iyadoo wadaa mid ii timi, saasaan isha u mariyey. Odagaas hadda waxaan ahay mugta goob hoorkaa soo jabay.
Gabdha yaryar oo geeda geedahooda gurigiiba geeda iga shiteen. Adeer, hay dawaqin inaan ku war istaaga sida militarigan u kacay. Kacaan ku wiri, kaca alaabtida dhulka dhigtaan ir istaaga, istaaga. Maxaa jira? Waa may kacaan ku wiri, ka bax, kaca. Maya, waana soo wadano transport iyo waa inay tuuraa. Istaagaan ku wiri, horta dharka aruursada.